Qaar ka mid ah waalidiinta ay carruurtoodu wax ka bartaan dugsiga Nuuraddiin ee inamada ee magaalada Hargeysa oo maalnimadii shalay ahayd ay ka dhacday rabshado ayaa waxa ay cambaareeyeen isla markaasina wax laga xumaada ay ku tilmaameen dhibaatadii ay soo gaadhsiiyeen carruurtoodu dugsigaasi Nuuraddiin, waxaanay baaq u direen bahda waxbarashada ee Somaliland.
Waxaanu halkan ku fadhinaa waalidiintii iskuulka Nuuraddiin Secondary School qaybtii inamada oo shalay dhib halkan ka dhacday oo shoobara ahayd oo ardayda uun ka timid in koobanimaha soo abaabushay ay sameeyeen. Runtii dhaawac weyn baa iskuulka soo gaadhay, qalab fara badan baa burburay. Waa la qiimeyn doonaa kulley oo hawshaa guddi baa ku shaqale oo gacanta ku haysa. Waxa uunu quraatanu halkan dareenkayga inaanu ka muujino inaanu ka xunnahay dhacdadaa shalay iskuulka ku dhacday oo ah mid bulshadii ku dhacday, ubadkii aanu dhalay in waalidka u ahayn oo waxbarashadii dee runtii ay ka kala dhantaalmayso. Laakiin inta aan odhanayan carabka ku adkaynaya waxa weeye uun inamadii waxaan soo organise gareeyey ee hormuudka ka ahaa rag ka mid ah ayaa imika weli hadlaya oo miidiyaha ka hadlaya, oo dee kolley inaan ugu horeeyaba, qaar kalena dabada uu ku hayo oo khasaarahaasoo dhacay kadib miidiyaha la hadlay. Taa ciidamada booliska waxaan leeyahay dee ina tallaabadeedii qaadaan oo sidee fawdadii looga hortago. Ilmihii hadduu arko kii waxanba loo tirinayo weli miidiyihii ka hadlaya, dhiirasho kale ayaa imanaysa.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkaa ka dhacay iskuulka oo ah fal aad iyo aad u foolxun, wax loo adkaysan karayana aanu ahayn. Labaan u kala qaadayaa. Mid waxaan waaninayaa caruurta iyo ardaydayada, waxaan ku waaninayaa dareen waalid, waxaan ku waaninayaa dareen kasii xeel dheeroo dareen hooyanimaan ku waaninaya. Waxaan leeyahay hooyo, xiisad keliya oo idinka maqnaataa idinkama go'do, iskuulkiina ha iskaga ciyaarina, marka heeryadood cun ha noqonina.
Ugu horayn Ilaah baan u mahadnaqaynaayoo dhibaatada dhacday iyo intii ay leekayd haddaanay nafa ku bixin Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Maxaa yeelay wixii material amba maaddo ah waa laga soo kaban karaa. Annagoo ku hadlayna afkii waalidiinta inta joogtay iyo inta maqanba, waxaanu ugu horayn u diraynaa cid kasta oo ay iskuulka cidi u dhiganaysay in aanu ka tiraansannahay, ka xunnahay wixii shalay halkan ka dhacay. Qolada maamulka iskuulka noo haysa iyaga aanu ka codsanaynaa iskuulka damage-ka gaadhay sida ugu dhaqsiyaha badan intii ay wax ka qaban karaan inay iskuulka diyaariyaan. Qofkii tahdiid ilaa hadda wadana waxay la tahay isagay dambarsan doontaaye tahdiidka hala joojo.
Anugu waxaan ka mid ahay waalidiinta muxuu ahaa madrasadan ama iskuulkan carruurtiisu ay dhiganaysa muddo badan ilaa maalintii la bilaabay, la jaarna waan ahay. Iskuulku waa la ogyahay oo wuxuu ka mid yahay kuwa hormoodka waa dalka Somaliland, hadday xagga akhlaaqda tahay, hadday tayada waxbarashada tahay, hadday maamulka tahay, hadday dadaalka tahay. Waxa aad iyo aad wax looga naxa ah oo argagax nagu noqday wixii shalay halkan ka dhacay, wax lama filaana noqday, wax si ugu dhacayna ilaa imika wax sharxaya aynaan arag. Iskuulkii ugu tayada badnaa ayuu ahaa muddadaa ilaa kuwii jaamacadaha ka baxay ay dhiganayeen ee aanu shaarka lanahay iskuulkan, oo aanu u mahadnaqayna maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo guud ahaan iskuulka. Waxaas waxay u baahan tahay baadhid laxaad leh, qoto dheer in lagu sameeyo si aanay arrintaasi dee dalka ugu baahin, fitna abuur aanay u noqon, oo aan maaragtay iskuullada carruurta inoo dhiganayso iyo nabadgelyada guud iyo akhlaaqiyaadka guud iyo aqoontaba dhaawaca inaanay u geysan ayaa loo baahan yahay arrinkan in shacbi ahaan, dowlad ahaan, guud ahaan dalku waa nabar weeyaan waddanka ku dhacay weeyaan oo boog ah, boogta halkeeda in lagu daweeyo oo xiidada loo siibo oo wixii waxaan geystay dee cuquubadii loogu talagalay iyo maaragtay tallaabo in laga qaado sharci ah. Marka hore in gunta la xaadho waxaan bal waxa ku dhaceen iyo sababta waxaan keentay, marka dambena ciddii waxaan ka dambeysay iyo ciddii fulisay in tallaabo laga qaado. Guddiyada la sheegay ee loo saarayna, saa sheekhu sheegay, dee in si degdega ay u soo saaraan ayaa aad iyo aad muhiima.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.